Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maxadka Ibnulcabaas dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool qurbaha ah ee doonaya ama danaynaya barashada culuumta shareecada qaybaheeda kala duwan, waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabaas soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono, iyo weliba culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka ka soo hibitiqaya carra Sawaaxil ayaa sheegaya in wambarkii laga faduumiyey, islamarkaana meel halkeera lagu canqabay wasiirkii teeriga iyo gaashaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, kaasoo ciyoon lagu malgabay wambar laxosaa. Ninkii silic ku noosha sheegan jiray ee William Ruto oo hadal isa soo galuubay meel meyga gaab lahayd ayaa ku dhawaaqay inuu Aadan Barre Ducaale iminka kadib ahaan doono, islamarkaana uu ka bedelin doono wasaaradda doorsoonka iyo diqowga dabaysha sare ee gafur culusta Kenya. Xogaha ayaa tooctoocinaya in Aadan Barre Ducaale meeshan loogu xishay, sidoo kalena loogu dooray sidii uu waxoogay uskaga uga soo qaadi lahaa qolyaha reer Bogoxa oo in dhowaalaba dhowrtay iyo in gufadhaa ku bixinayay arrimaha doorsoonka moorada carreedeg. Aadan Barre Ducaale oo qoraal ku soo tutuweeyey meelaha ay dadku wacaalaha ka dhugtaan ayaa sheegay inuu aad ula dhacsan yahay wasaaradda haatan maqaarka loo marmariyey, maadaama oo uu si weyn ula shaqayn doono ninka u sarreeya bidoodka Kenya ee William Ruto. Gafur culusta Kenya oo ka mid ah qolyaha ugu ladan wadamada bariga qaaradda Afrika ayaa la tilmaamay inuu waayahan saameyn ku yeeshay doorsoonka dabaysha sare ee carreedeg oo uu meelo badan ka soo galay, gaar ahaan docda dalagga laga beerto. Haddii aynu jeedaalino maamul goboleedka Puntland, wacaalaha nagaga soo shalwanaya ceelka Garoowe ayaa biniixinaya in majaa looga dareeray doorashadii ay kalkii hore oo shaciisariyoole ka dhaarmartay ee golaha deegaanka iyo dowladaha hoose. Degmooyinka Garoowe, Godob Jiraan iyo Dangoroyo ayaa la dheehanayay, iyadoo ay dadku maanta is-hortubeen bogcado la qotomiye abxadaha loogu talagalay inay codka ku guraan, sidoo kalena ay waxtaartaan qolyahan u xusul duuban inay noqdaan xildhibaano golo deegaan oo degmooyinkan laga hormadoobeeyo. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland, ninka magaciisa la yidhi Cabdi Siciid Faarax Juxa, oo u dibinjaaqay qolyaha fulatada leh, ayaa ku dhawaaqay inay maanta gaadheen sooyaal dahabi ah oo ay aamin dheer ku taamayeen, taasoo ay uga hormartay dowladda Somaliland oo ay raadkeedii ku daba joogaan amaba ay jidkeeda raacayaan, maadaama oo ay kaga daydaan waxyaabo kale oo laga. Wuxuu sheegay inuu maamulka Puntland ka kooban yahay gobollo aad u badan, kuwaas oo ay xataa ku jirto meelaha uu hadda muutamuuteeyey horjoogaha maamulka cantatabka ee bariga gobolka Sool, Ebelka Ibriye. Sidoo kale wasiirka dhuranka iyo warka ee maamul goboleedka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo qudhiisu u deexday qolyaha wararka qadhiidha, ayaa gabala ka caddeeyey inuu bariga gobolka Sool yahay dhul gebi ahaanba la weliyo maamulka Puntland, islamarkaana ay doorasho ka itatabi doonaan xilliyada soo fool kale. Si kastay ahaataba, maamulka Puntland ayaa u muuqday inuu ka soo dhex mudhay dhammaanba maamul beeleedadii kale ee Soomaaliya, kuwaas oo iyagu weli la kadeedan dagaallo iyo qulqulatooyin aan ilaa iminka ka soo dhammaanin.
Maanta waxay weerareen saldhigga dhexe ee Boosaaso oo ay ku dhaawaceen laba askari oo ciidanka booliis ka tirsan, halkaasoo ku xakaxaysteen laba eedeysane oo saldhigga ku xirnaa, kuwaas oo maxkamad suge ku ah halkaas, kana geystay magaalada Boosaaso falal amni darro.
Isaguna guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa dharaartii maanta ahayd ku qaabilay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa siyaasi Xasan Cismaan Ismaaciil oo ka mid ahaa qoorweynta iyo qamaamuurtii aasaastay xisbiga iyo talada Somaliland ee Kulmiye. Siyaasigan ayaa iskaga huleelay xisbiga Kulmiye isagoo afka saaray kuna toosay sida tan iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani oo u dhigtay gebi ahaanba dheriga iyo dhiishaba. Waxaa siyaasiga ku soo dhoweeyey xisbiga Waddani mas-uuliyiinta ugu sarraysa xisbigaasi oo ay ku bowdheeraayeen Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiye Xirsi, ku-xigeen Maxamed Cali, xogaye Khadar, xogaye Galaal iyo siyaasiyiin aan yarayn. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay inuu xisbiga Waddani yahay mid ay dembaabaan bulshada Somaliland oo aan la kala lahayn, hase yeeshee loo soo kala horreeyey. Wuxuu tilmaamay inay u taagan yihiin Somaliland la wada leeyahay oo horumarsan, islamarkaana ay dowladnimadeedu taaba gasho. Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo garida qaaday ayaa bitiyey inay xisbiga Waddani kusoo guruur beeleen raggii laandheeraha sheegan jiray, maadaama buu yidhi ay Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo Siciid Sulub si yaqaanaan niman laabta garaacda oo laandheeraha.
Saaxiibkay Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo In adeerkay Siciid waxaa la yidhi kelimadda laandheeraha aad u yaqaanaana. Marka waxaan leeyahay halkan dee laandheerayaashiina waa ku soo bateene.
Wuxuu ka saqariyey inuu soo dhoweynayo haddiiba uu Madaxweyne Biixi dalka u keena aqoonsi Somalilan ka hesho dadyowga carreedeg, iskaasoo uu ku faraxsan yahay. Wuxuu tibaaxay inay u sara joogsadeen sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho bilaa hugun ah oo bilaa buuqa oo bilaa bulaana, islamarkaana lagaga fogaanayo cayda iyo aflagaadada ina berriinsatay ee ay sidii dhoocilaha gambarhka isugu soo fadhiisanayaan siyaasiyiintii Somalilan.
Aynu ku galno midnimo, aynu ku galnimo walaalnimo, aynu ku galno aflagaada la'aan, aynu ku galno turxaan la'aan.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Xukuumadda Somalilan ayaa mar kale ku celisay eedayn culus oo ay u dawisay koonfurta Soomaaliya oo ay dhalada u saartay inay amaamudayso fala lagu waxyeelaynayo nabadgelyada guud ee geyiweynaha Somalilan. Warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan ayaa lagu caddeeyey inay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud dagaal kula jirto madax bannaanida dhuleed ee Somalilan oo wixii koonfur urah ka guraguraysatay gugii 1991 oo ay taagatay calal baadi sooc leh oo guudkeeda sudhan.
Qori laga qaado heesaahoo aad iyo aad u aftaana. Berigii dambe uu isna gudun qaatay oo nin Xabashi ah oo raggii qoriga ka qaaday buu intuu qoorta ka gooyey ayuu ciyaartii ka heesay oo wuxuu yidhi: "Sidii qabarku igu dhacay ee layga qaaday qorigii qamare in adeer hasaabo qurux badan iyo qosol miyaa igu maqasheen."
Waxaa bayaanka wasaaradda lagu sheegay inay Jamhuuriyadda Somalilan xor u tahay inay heshiisyo iyo weliba isafgarad la qaydato dalalka carreed, xilli uu heshiiskii Hargeysa iyo Addis Ababa muhiimad gaara u leeyahay, bay tidhi, ismiskaansiga iyo horumarka labada dhinaca, kaasoo dan u ah bulshada reeraha xabuushada iyo dadyowga Somalilan. Waxaa wax laga xumaado ah, baa lagu yidhi warbixinta, inuu maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo aan gacanta ku haynin magaalada Muqdisho uu gobolkii dhacay iyo waagii guduutaba ku foogan yahay dhagar iyo waxyeello ay u maleegayaan dalkan amin ay u qayshaarteen sidii jab iyo qambalac loogu geysan lahaa nabadda ay ku naaloonayaan bulshada Somalilan. Waxay wasaaraddu intaa ku dartay inay koonfurta Soomaaliya wiiqitaanka nabadda dalkeeda u adeegsanayso maleeshiya beelada iyo maryaclas cawsanaya gudaha Jamhuuriyadda Somalilan. Xukuumadda Somalilan waa dal lagu yagleelay, baa lagu yidhi warbixinta, xeerar iyo xeegaan loo dejiyey, kaasoo ay ka jiraan xisbiyo u beretama si madax bannaan, maadaama uu madaxweynaha dalku ku yimi cod dadweyne tiyo laga wada dheregsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimi talada koonfureed afar qof oo taandhe lagu xareeyey, isla jeerkaasi xildhibaan lagu sheegay.
Marada duugga ee laysku toltolaya ah way kala dildilaacaysaa. Madaxda waxaanu faraynaa in dadka laysla sugo, in laysku simo, in talada laysku soo gaaro. Lexejecle xooglaa naga haysa.
Haddaba kala taantowga, kala irdhowga iyo isku muqlaysnaanta Xamar iyo Hargeysa ayaa dacayda la baxday markii ay Itoobiya iyo Somalilan dawaadda ku kala duugteen heshiis saldhig ciidan iyo aqoonsi la taabto Somalilan, kaasoo dood weyn ka dhaliyey gobolka Geeska Afrika, iyadoo la qaadaa dhigayo in kaladhyada soo bool kale si rasmiya isafgaradkaasi loogu dhalan rogi doono heshiis buuxa. Xukuumadda Xasan Sheekh oo xilligii isafgaradkani dibadda u soo baxay bilowday inay marba meel isku qaado ayaa ilaa hadda ku jirta casaanyada sideedii miyaan gees walba u cararay, iyadoo uu Ra'iisul Wasaare Abiy gebi ahaanba ka gacan taagtay inuu arrinka saldhigga kala jalbeebto madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel isla soo miciray inay midnimada Soomaaliya ku soo celin doonaan xoog iyo xeeladba, islamarkaana aanay ka warwareegi doonin Somalilan xataa haddii ay ku kaliibto dagaallo ay ku dhardhaaraan.
Wax kasta, qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas ku soo noqon karto waa naga diyaar. Dhiig haddii loo daadinayo waa naga diyaar.
Docda kale, Faarax Macalin Dawaale ayaa isna ku goodiyey in Somalilan si loo soo celiyo ay lama huraan tahay in laga dilo dad gaadhaya 5000 oo qof oo madax madow.
Tan madaxweyne ahaan lahaa SNM baa kaga soo dishay Soomaaliya. Aan si fiican waxaa suuqi lahaa waan ku yiri waxbadna ka reebeen kuwii soo duulay sifo lagu quus qaato. Marka ugu yartaa 5000 oo qof baa maalinka dili lahaa.
Waxaa isna la ogaa inuu gebi ahaanba kala kacay isu soo manaqatayntii uu Turkigu soo itatabiyey, taasoo la isugu keenay ceelka Ankara wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo ay waawaantaasi ku dambaysay faramadhnaan iyo weliba in qolo weliba barida boodhka ka jabato. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha Masjid Jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin.